Daawud, adigu dhowr mar ayaad safar u tagtay runtii dalka Ingiriiska iyo saan filaya in Maraykankaba oo tartamo dadka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ah ay halkaasi ku sameynayeen. Markii aad fiirisay carruurta ku dhaqan wadamadaasi iyo kuwa degan dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, wax isbedela dhexdooda ma ku jiraa?
Wallaahi Muxdiinow, dhibaatada Canada keliya maaha, waxay taallaa Ingiriiskay taallaa. Markaan xagga tagnay aan la kulanay macallimiintii xagga joogtay iyo waalidiinta xagga joogtay, dhibaatada annaga carruurta ka sheeganayna ayagana ka sheeganaya. Sababta keentana wax kale maaha, mar labaad aabbayaashii absent ayay ka yihiin carruurtoodii. Ilmihii hooyooyin keliya ayaa maaragtay, saan hore u sheegay, ayaa horay gadaal u wada. Marka sidoo kale kadaalika America ilmihii dhibaatada way taalaa naftirkooda. Marka waxaan waa wax dhibaato weyn oo na haysata adduunka oo dhan waay, maaha keliya Canada keliya.
Daawud, dadka Soomaaliyeed amaba waalidiinta runtii carruurta aad haysaan ilaa iyo 40, 45 bay gaarayaan. Carruur aad u fara badan baa magaaladan degan. Intaan keliya miyaa garatay ama waalidiintu ay garteen inay keenaan, mise waxaa jira meelo kale oo carruurta lagu tababaro?
Meelo kale carruurta lagu tababarna way jirtaa. Haddaan carabka ku dhufto, Cabdidheere oo Lawrence Community tababar ku baxsha asigana, Faarax Oday ayaa jira asigana tababar bixiye, Cali Gaab ayaa jira oo asigana tababar bixiya. Marka waa intaasoo branch ayaan qabnaa. Marka cid kastoo rabto inay ilmahooda basketball training ay keensadaan, waxay la xiriiri karaan groupkeena, la xiriiri karaan, waxay la xiriiri karaan Cabdidheere, la xiriiri karaan Cali, la xiriiri karaan Faarax Odayga, la soo xiriiri karaan. Waana gacan furnaa kusoo dhaweynayna.
Daawadayaal, halka aad ka daawanaysaan waraysigan aynu la yeelanay Daa'uud Dheere waa shabakada somaliweek.com oo aynu ku nimid maanta caawa booqasho tababare Daa'uud iyo Axmedey oo tababar ku siinaya carruur Soomaaliyeed oo degan magaalada Toronto. Daa'uud, wax yar haddii aan usoo noqono amaba aan ka gudubno carruurta, waxaa jirtay isbuucii na soo dhaafay amaba Axaddii dhoweyd in magaaladan Toronto ay labada urur ee Sosco iyo Today ay sameeyeen runtii horumar aada u weyn, heshiis taariikhiya. Adiguna aad ka mid ahayd runtii dadkii habeenkii meesha isugu yimid. Bal adigu ka waran dareenkaagii iyo habeenkii meeshii waxa lagu soo bandhigay?
Wallaahi hortii waa habeenkii aniga waa joogay meesha, wax lagu farxo ayaa runtii ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Somali Week sanadkan saan heshiiska lagu saxiixay in hal meel lagu qabtaan rajeynaynaa. Waana wax runtii ay Soomaali meel kasta ay joogtaba ay aada ugu farxeen. Marka insha Allah waa shaqo badan aan sugaysa hirgelinteeda. Marka waxaan rajeynaynaa bal inaan wax fiican oo dadka ay ku qancaan inaan usoo bandhignaan rajeynaynaa hadduu laa yidhahdo.
Laakiin Daawudow, waxaa la yidhi waa la heshiiyaa la yidhi. Waxyaabaha laga heshiiyey maxaa ka mid ah? Weli labadii garoon waa lagu cayaarayaa, labadii magac waa la wataa. Waxyaabaha laga heshiiyey adiga qof ahaan markaa fiirisa maxaa ka mid ah?
Wallaahi heshiiska ayuu naftirkeeda ka mid yahay in sanadkan hore labada magac lagu dheelo. Sanadkan kadib hadduu Ilaahay idmo waxaan la sameyn doonaa urur ay dadkao dhan u wada dhan yihiin. Ma jiri doono laba magac kaleeto oo lagu kala dhigi doono haddii Ilaahay. Aniga waxyaabaha maaragtay shuruudaha qornaay runtii kor kama xasuusta hadda, laakiin runtii wax shuruudaha meesha ku qornaay ay soo bandhigeen waa wax runtii macquula oo dadka maaragtay ku qancayaan. Aniga naftigeygan waa waxaan ku qancay ahayd.
Daawudow, runtii heshiiskan yaa ka soo shaqeeyey oo runtii mudduu soo socdaa la yidhi? Ma garan karaysaa shakhsiyaadkii ku jiray oo runtii ka soo shaqeeyey ama suurtageliyey in la heshiiyo?
Wallaahi shakhsiyaad badan ayaa isku dayay oo maaragtay waa arrin soo socotay muddo dheer, waqtigeeda uu iska dhinay maani. Hadduu Ilaahay ku run yahay, Axmedey uu ka qayb qaatay. Hadduu Ilaahay ku run yahay, Macal Tuke, Macal Muuse, hadduu Ilaahay ku run yahay, Nuur Itob, ugu dambeeyey dadkii hadda Liibaan, Cabdifitaax Maryare, dad badanaa isku dayay, laakiin waqtigeeda iska dhibnaay inay hirgasho. Laakiin alxamdulilah, ilaah baa mahaddaas loo hadirtaa noo fududeeyey oo noo hirgeliyey maaragtay inay heshiiskan dhaco.
Ka waran ganacsatada, ayagu qayb ma ka qaateen heshiiskaasi?
Wallaahi ganacsatada waa qeyb ay ka qaateen, waayo naftirkooda waxaa dhibtay urur hebel inuu yimaado uu yidhaahdo dhaqaalo u baahanahay, kaas markuu baab ka baxdan urur kale u yimaado uu dhaho urur hebel kale ah anigana hadan dhaqaalo kale ugu baahdo. Marka ayaga waa runtooda, ayaga naftirkoodana tii baa dhibtay, marka qeyb ay ka qaateen, qeyb aada u weyn.
Ka waran, gaar ahaan waxaa jira nin ganacsadoo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sarifle, inuu asaga si toosa iyo si dadbanba ugu jiray heshiiska. Ka waran kaalinta uu ka qaatay asaga Cabdulaahi Sarifle?
Maasha Allah, Cabdullaahi waa aad iyo aad ayuu waqti badan u geliyey, oona maaragtay aad iyo aad ugu murugeysnaay kala qaybsanaantaas, oo runtiina way dhibtay, keligiisna maahan, kulligeena ayna dhibtay. Marka Cabdullaahi waa aad iyo aad aan maaragtay ugu farxay heshiiska habeenkii meesha ka dhacay, wuuna joogay oo xaadir u ahay.
Daawud, waxaa la yidhi labada guddi, Sooska iyo Today, in laga soo xulay lix iyo lix. Taa macnaheedu maxay tahay?
Wallaahi Muxudiino, aniga taas wax badan oo ka sheegi karo iska yar, markii lix iyo lixda maaragtay ani maku kala sheegi karabo magacyadooda ciday kala yihiin, laakiin waa wax maaragtay macquula oo loo baahan yahay oo wax iska temporary-na waay, waxaan ma aha wax intaas u sano socon doono. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan ka bacdi inay noqoto wax lagu midaysan yahay oo hal meel ka soo jeeda inuu sportiga noqdo, Bahweyn Sportiga.
Daawud, laakiin markaa fiiriso lix iyo lix marka la yidhahdo, 12 qofood, Soosko runtii dad fara badan baa ku jira, Today dad aad u fara badan baa ku jira. Marka labada dhinacba lix iyo lix laga soo qaato, ka waran dadkii kale ee ku jiray labada guddiba, ayagu ma laga maarmay mise 12-kan ayaa shaqada wadaya?
Wallaahi Muxudiinow, anigaba dasaad ogeed ururka Todayna waa ku jiray, horena ururka Sooska waa ku jiray. So haddii magacaa lagu daro iyo haddaan lagu darinbo, wax macno saas u weyn ay sameynaysa aan jirin. Runtii tan weyn ee loo baahan yahay in laga hormariyo waxoo dhan ayaa waxay tahay danta guud. Maxaa u dana Soomaali? Aniga haddaan shaksi aan dhaho maaragtay aniga dan gaar ahaan tayda aan fiirsado, Soomaali waxay u kala maqantay ku burburto waay. Marka waa inaan hormarinaa danta guud. Haddii aniga magaceyga lagu daro meeshana waa ku faraxsanahay, haddaan lagu darinna sidoo kale kadaalika in ayagana ku faraxsanaado, waayo barkee shaqadii waa shaqo loo qabanayo Soomaalida.
Daawud, waxaa jirta labada guddoomiye, Cabdirabi iyo Faarax Oday. Haddaan soo qaado dhinaca Today, Faarax Oday waa nin idinka idin la mida oo runtii raggii kubadda koleyga ka soo horjeeda, dhinaca kubadda koleyga ka soo jeeda weeye. Marka runtii qeyb weyn baa ka qaadateen cayaaraha toddobaadka Soomaalida, gaar ahaan kubadda cagta. Adigii tababar baa ku jirta ururkii Today, waa runtii qayb baa ka mid tahay ururka Sifo oo dhowaan la soo sameeyey, runtii waad ku jirtaa. Kaalintan aadka u ballaaran ee dadkiinan kubadda koleyga aad gaarteen in xataa aad maamushaan kubaddii cagta raggii cayaari jiray, sidee ayay idinkugu suurta gashay?
Wallaahi runtii horta waxaa inoogu suura gashay wax kale maaha, annaga ayaa volunteer aan waqtigeeni qaaliga ayaa volunteer ayaan ugu donate gareynay. Hadday noqoto basketball, hadday noqoto in soccerka ay noqoto sportska in general, annaga waxaan u aragnaa inuu maaragtay uu mid midaysan yahay. Basket iyo soccerna weligooba dadku waa isaga dhawaayeen.